Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 28-ka bisha Noofembar sanadda 2025-ka. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaad ku maqli doontaan jabhadda ka dagaalanta deegaanka Axmaarada ee Fano loo yaqaano ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdadii la yaabka lahayd ee dhowaan ka dhacday deegaankaasi Axmaarada, kaasoo qaar ka tirsan askarta ama maleeshiyaadka jabhadda Faano ay dad shacaba si arxandarro ah markaasi u galayeen. Muuqaalkii baraha bulshada lagu faafiyey ee dalka Etoobiya sida aadka laisoola dhex marayay, kaasoo aad intiinii daawatay ku aragteen in shaksi deegaanka Axmaarada u dhashay, qowmiyadda Axmaaradana kasoo jeeda, ay qabteen askar ka tirsan jabhadda Faano, kuwaasoo la tilmaamay inay markaasi ku eedeeyeen shakhsigaasi shacabkaa inuu la shaqeeyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kadib inta ay soo qabtaan ay labada gamcood markaasi kaga jarayaan masaar ama gudun, sida dadka Soomaalidu u kala yaqaanaanba. Arrintaas aad ayaa markaasi dadka Itoobiyaanku ay isula dhex mareen toddobaadyadii lasoo dhaafay ama toddobaadkan aynu ku guda jirno weli. Jabhadda Faano arrintaas aad baa loogu dhaleeceeyey, hay-adaha xuquuqda baniaadamka u dooday way kasoo horjeesteen. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxayba noqotay hal ama weer ay isticmaasho oo markaas jabhadda Faano la tilmaamay inay iyadu yihiin cidda gudaha deegaanka Axmaarada shacabka dhibaatada ugu gaadhisa. Hadda jabhadda Faano war-saxaafadeed ayay soo saartay. Gebi ahaanba waxa ay beeniyeen dadka ama askarta dadka shacabka ah sidaas u gelaysay, waxayna xaqiijiyeen inay ahaayeen dad ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo markaasi laga dhigay kuwa jabhadda Faano si shacabka iyo sidoo kale jabhadda Faano la iska horkeeno. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedka ay jabhadda Faano soo saartay, sidoo kalena ay ku cambaaraysay muuqaalkaas baraha bulshada lagu baafiyey ee iyaga markaasi lagu eedeeyey. Dhinaca kale waxaad ku maqli doontaan taliyaha guud ee ciidamada milatariga dalka Etoobiya, gaar ahaan saldhigga gobolka ama deegaanka Axmaarada ciidamada jooga ninka haysta oo lagu magacaabo Maxamed Taseme, ayaa waxa uu isugu yeeray taliyaasha ciidamada milatariga ee gobolkaasi ku sugan, waxaana la sheegay inuu ku wargeliyey inay isu diyaariyaan howlgal lagu ciribtirayo ee jabhadda Faano ee gobolka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqda. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inay ku wargelisay ciidamada milatariga ee gobolkaasi ku sugan inay gebi ahaanba soo afjaraan ciidamada awoodda ku dhex leh gudaha deegaanka Axmaarada ee Faano inta aan la gaarin sanadka cusub ee 2026-ka, xilligaas oo lagu wada inay guud ahaanba dalka Etoobiya ka bilowdaan markaasi ololaha doorashada bisha Juun ama bisha lixaad ee sanadaasi ka dhici doonta dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inuu ciidamada militariga ku wargeliyey sidii ay wax badan uga qaban lahaayeen, sidoo kalena ay guud ahaanba deegaankaasi gacanta ugu wada dhigi lahaayeen ciidamada militarigu, Faanana looga xoreyn lahaa. Hadda kulamadii ugu horreeyey ee arrimahaas ay ciidamada militarigu uga hadlayaan ayaa la tilmaamay inay ka bilowdeen gobolada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka Axmaarada. Ciidamada militariga ayaana diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira, sida ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxib eel barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kalena muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay, dhowaan baraha bulshada ee dalka Etoobiya waxaa qabsaday muuqaalo argagax leh, kuwaasoo dad shacab ah markaasi ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Faano, sida la tilmaamay, ay markaasi u geysanayaan dhibaatooyin aada u foolxun. Laba shakhsi oo markaasi hubaysan ayaa waxa ay qabanayaan nin dhalinyaro ah oo qowmiyadda Xabashida kasoo jeeda, kaasoo ay ku eedeynayaan inuu yahay dadka la shaqeeya dowladda deegaanka Axmaarada ka talisa ee uu madaxweynaha ka yahay ninka lagu magacaabo Arage Kabadhe, kaas oo la tilmaamay markaasi ama ay ku eedeynayaan inuu jabhadda Faano meelaha ay joogto uu ugu jaajuuso dowladda deegaankaasi Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga. Shakhsigan gacanta marka ay ku dhigeen waxa ay soo qaadayaan dhagax weyn oo markaasi meeshaas yaalay. Markaas labadiisa gamcood ayay dhagaxaas kor saarayaan. Mid ka mida ayaa qori ku qabanaya, waxa uuna uga digayaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, oo waxa uu leeyahay haddii aad dhaqaaqdo xabad ayaan madaxa kaagaga dhufanaya. Kii kale ayaa waxa uu soo qaadanayaa gudin ama masaar sida loo yaqaano, labada gamcood ayuu si aada isagoo ku celcelinaya markaasi uga jaraya. Muuqaalkaas baraha bulshada ayaa markaasi aada Itoobiyaanku ay isula dhex mareen, waxaana arrintaasi aada uga cadhooday shacabka qowmiyadda Axmaarada ee gobolkaasi ku nool, iyagoo tilmaamay wixii ay taageereen ama jabhaddii ay taageereen inaysan kuwani ahayn. Haddaba muuqaalkan dowladdu way ka hadashay.
Waxa ayna ku eedeysay in Faano ay sameynayso wax lala yaabo oo ama kaag leh. Marka muuqaaladaas la baahiyey, jabhadda Faanana waxa ay eedaasi dib isooga celisay oo waxay tiri: shakhsiyaadkani maba aha kuwa annaga ciidankana ku jira, waanu ka madax bannaannahay, ciidamada militariga ayayna la shaqaynayeen, ayay tilmaameen sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Hadda war-saxaafadeed ayay jabhaddu soo saartay ay ku sheegayso inaysan falkaasi iyadu qayb ka ahayn, dowladdana ay ku eedeynayso inay ciidamadaas ama shakhsiyaadkaas iyadu ay gadaal ka taagnayd. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay ay Faana soo saartay fideoga si weyn u faafay oo lagu arkayey gamcaha wiil dhalinyaro ah oo si naxariis darro ah faas looga goynayo labadiisa gamcood, kadib markii dhagax intii la kordhigay gamcihiisa, kadibna si la yaab leh markaasi mid ka mid a askarta jabhadda Faano uu uga goynaya ayaa baraha bulshada Etoobiya qabsaday, ayay dheheen. Dhacdadan waxa ay ka dhacday degmada lagu magacaabo Warilu ee gobolka Wollo, gaar ahaan qeybtiisa koonfureed ee gobolkaasi ama deegaanka Axmaarada. Markii hore dadka u ololeeya dowladda ayaa isku dayay inay muujiyaan in ciidanka jabhadda Faano ay ka dambeeyeen falkan arxandarrada ah, iyagoo markaasi sheegaya in jabhadda Faano ay waxaasi wax ka badan oo markaas shaashadaha iyo muuqaalada aan laga duubin ay gudaha deegaankaasi ka samayso. Maalmo kadib, sawirro badan oo la faafiyey ama lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujiyeen nin hubaysan oo la sheegay inuu fuliyey weerarkaasi, kaasoo sheeganaya inuu ka tirsan yahay jabhadda Faano balse u shaqaynayay dowladda, sida ay markaasi tilmaameen warbixinada gudaha ee dalka Etoobiya. Wararka baraha bulshada lagu faafiyey ayaa sheegaya in ninku isu dhiibay dowladda maalmo ka hor inta aysan dhacdadani dhicin, ayaa layidhi. Ninka muuqaalka ka muuqanaya sawiraantiisana haddaba aad arki kartaan, waxaa la yidhi jabhadda Faano ayuu markii hore ka tirsanaa, balse dowladda iyo ciidamada militariga ayuu isu dhiibay inta aan la gaarin ama inta aan markaasi falkaasi uusan dhicin. Kadib inta uu dowladda isu dhiibay oo ciidamada dowladda isla sawiray, iyagana inuu la shaqeeyo bilaabay, ayuu falkaani dhacay. Mid ka mid a sawirada la faafiyey ayaa muujinaya ninka gacanta goynaya ee wiilka dhalinyarada ah ay isagoo oo la fadhiya ciidamada militariga, islamarkaasina la jira ama la jooga taliyaha sare ee ciidanka difaaca qaranka Etoobiya, inkastoo aan magaciisa dabcan la sheegin, ayaa la yidhi. Faano iyo dadka taageersan ayaa ku andacooday in sirdoonka dowladda Etoobiya ay abaabuleen dhacdadan si loo sumcad dilo xooga Faano loogana weeciyo taageerada weyn ee shacabka uga imaaneysa gobolka Axmaarada labadii sane ee lasoo dhaafay, iyo oo markaas shacabka deegaankaasi ay si aada markaasi u taageerayeen jabhadda Faano. Si marka arrintaasi looga hortago, shacabkana looga soo leexiyey, ayay dowladdu arrintan u samaysay, ayay markaasi leeyihiin dadka jabhadda Faano taageersan. Haddaba jabhadda Fano oo iyadu isu taqaano Axmaaro Fano National Force ayaa soo saartay bayaan ku saabsan dhacdadan, iyadoo markaas si adag arrintan u cambaaraysay. Waxay dhaheen: maanta dhowaan waxaa la arkay muuqaal gacan bini aadam faas lagu goynayo. Cid kasta oo geysatay, Axmaaro Fano National Force si adag ayay u cambaaraynaysaa. Waa fal laga xishoodo oo aan marnaba inuu dhaca aysan ahayn gudaha deegaanka Axmaarada, iyo jabhadda Faano iyo ciidamaduba inay sameeyaan inaysan ahayn, ayay jabhadda Faano markaasi sheegtay. Waxay sidoo kale xustay falal dhowaan gobolka ka dhacay oo ay ku eedeeyeen ciidamada difaaca qaranka dalka Etoobiya. Jabhadda Faano waxa ay sheegtay inay muujisay heerka ay uga go-an tahay ilaalinta shuruucda caalamiga ah, iyadoo si wanaagsan u daryeeshay, bay dhaheen, maxaabiista ay qabteen. Waxayna ku eedeysay in dhacdadan ay tahay olole lagu sumcadilayo xooga jabhadda Faano ee gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Waxay intaasi ku dartay in arrintaani aysan jahawareer ku ridin dadka, maadaama ay garanayaan akhlaaqda jabhadda Faano, ayay dheheen. Ururku wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka inay cambaareeyaan dhacdadan, islamarkaasina la sameeyo baaritaan madax bannaan oo ku saabsan sidii loo ogaan lahaa shakhsiyaadka iyo cidda markaasi falkan ka dambeysa. Jabhadda Faano waxa ay leedahay: waxaan ogol lahay in arrintan baaritaan markaasi caalami ah lagu sameeyo oo la baaro si marka loo ogaado cidda ay arrintaani lugta ku leedahay, in jabhadda Faano ay samaysay iyo sidoo kale in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay arrintan ka dambeeyeen. Waxay jabhadda Faano tilmaamaysaa in markaasi aysan iyadu falkani ka dambeynin, ay tahay mid lagu sumcadilayo oo markaas sirdoonka dowladda Etoobiya ay ka dambeeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Isla wararka Etoobiya ayaynu kusii soconaynaaye, taliyaha ciidamada militariga ee qeybta gobolka Axmaarada ku sugan Ayaa waxaa la tilmaamay inuu la kulan la yeeshay saldhigyada iyo sidoo kale saraakiisha kala gedsan ee gobolkaas ku sugan ee dagaalka kula jirta markaas jabhadda Faano. Waxaana la tilmaamay in taliyaha lagu amarkii ahaa in gobolkaasi mid ammaana laga dhigo bilooyinka soo socda inuu gaarsiiyey askarta iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga gobolka Axmaarada ku sugan, kuwaasoo la doonaya inay howlgal qorshaysan muddooyinka ama maalmaha soo socda ay ka bilaabaan gudaha deegaanka Axmaarada si looga ciribtiro, ayay dhaheen, jabhadda Faano ee gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqda. Taliyaha guud ee ciidamada bariga Etoobiya ku sugan, Generaal, ama bariga gobolka Axmaarada ku sugan aan idhaahde, Generaal Maxamed Tasema ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay madaxda ama taliya qeybeedyada iyo saraakiisha sarsare ee taliska, isaga oo markaasi la falanqeeyay, ayaa layidhi, howlgallo fulinta ah iyo waajibaadka hadda ka socda iyo dejinta jihaynta dagaalada ay dowladdu doonaysa inay kala hortagto gudaha jabhadda Faano ee ku sugan deegaanka Axmaarada. Jenaraal Maxamed Tasome ayaa xaqiijiyey, ayaa layidhi, in tan iyo markii la weereejiyey gobolka Axmaarada uu si wanaagsan u fahmay qorshayaasha ee cadowga shisheeye, islamarkaasna uu gudanayo waajibaadka dastuuriga ahaa ee looga baahan yahay inuu ka hortago cadowga. Waxa uu leeyahay ciidamada militariga ee gobolka ku sugani tan iyo intii markaasi loo madax baneeyey oo ay dowladdu sheegtay inay saraakiishu ay xaq u leeyihiin markaasi amarka ugu dambeysana ay leeyihiin goobaha dagaalada laga fulinayo, sidoo kalena cidda amraysa ay noqdaan un keliya taliyayaasha, maadaama awal hore madaxda ama ragga siyaasadda gobolkaasi hogaamiya ay qayb ka ahaayeen. Waxaa hadda loo madax baneeyey arrintaasi ciidamada, taasoo u muuqata in arrintii martial lawga ama xaaladda deg deg iyadoo gobolkaasi ku sugnaa uu ku jiray xilligii dagaalada ugu culus ay ka socdeen ay hadda si dadban uga shaqeynayso, maadaama amarka saraakiisha ciidamadu uu ka shaqeynayo gudaha deegaankaasi. Jenaraal Maxamed Tasome waxaa la tilmaamay inuu ciidamada militariga ee uu kula kulmay gudaha deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan gobolka Goojaam, uu ku wargeliyey in ay bilaabaan ciidamadoodana ay u diyaar garoobiyaan ama ay u tababaraan sidii ay markaasi u bilaabi lahaayeen howlgal ka dhana jabhadda Faano, taasoo la doonayo in 2da bilood ee soo socota ay ciidamada militarigu guulo la taaban kara ay kasoo hooyaan gudaha deegaanka Axmaarada, sida la tilmaamay. Dhowaan ayaa la sheegay in taliyaha ciidamada militariga Etoobiya Birhanu Jula uu saraakiisha kale ee ka hooseysa ee ciidamada militariga markaasi hogaamisa iyo kuwa saldhigyada dalkaas Etoobiya ciidamadu ay ku leeyihiin jooga uu ku wargeliyey in la doonayo inta doorashada ka horeysa 2026-ka bisha lixaad ka dhacaysa Etoobiya, inta ka horeysa in gobolada ama deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale kan Oramada jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa ee Faana iyo Ola si ballaaran looga howlgalo, waxna laga qabto xaaladda gobolkana lagu soo celiyo gacan ammaana, dowladduna inta ugu badan 80% ilaa 90% ay gacanta ku dhigto, sida la tilmaamay. Abiy Axmed ayaana la sheegay in amarkaasi xafiiskiisa uu ka soo baxay, kaasoo uu ku sheeganayo inuu doonayo inuu guud ahaanba gudaha dagaalada ka socda uu dhammeeyo wax ka yar 5 bilood, sida la tilmaamay. Dowladda dalka Etoobiya sanadihii lasoo dhaafayba waxa ay la daalaadhacaysay dagaalada gudaha dalkeeda ka dhacaya. 2 sano waxaa socday dagaalkii bilowday 2020-kii, 2022-kiina soo gabagaboobay ee TPLF iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed u dhexeeyey. Dagaalkaasi markuu dhammaaday, haddana waxaa dalka Etoobiya ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan jabhadda Oramada ee Ola iyo sidoo kale jabhadda Fano, oo iyaguna hadda wixii 2022-kii ka dambeeyeyba deegaanada Axmaarada iyo kan Oramada si aada uga dagaalama. Jabhadda Faano mar ayayba qabsatay magaalada caasimada oo ah deegaanka Axmaarada ee Baahardhaar. Madaxweynihii deegaankaasi mid ka mid a ama madaxweynayaasha soo maray iyo taliyihii ciidamada militariga gobolkaasi ayaana la dilay. Sidoo kale intii uu Abiy Axmed joogay ilaa iyo shan madaxweyne ayaa xilka gobolkaasi isu babedeshay muddadaas oo 7 sano markaasi ku siman inta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka Etoobiya uu hogaaminayo. Xaaladda gobolkaasi waxa ay noqotay mid qasan. Haddana jabhadda Fano waxaaba la leeyahay TPLF iyo sidoo kale dowladda Siyaasa Farqi ayaaba taageero ballaaran siiya oo dhanka hubka iyo miisaaniyadda ama saaniyadda militariga oo muddooyinka ugu dambeysaba ciidamada iyo guulaha ay ka gaarayaan gudaha deegaankaasi Axmaarada sabab u ah. Dhinaca kale, jabhadda Ola ee Oramada iyaduna gobolada Walega, kan Ers, Baali, goboladaas iyo sidoo kale hadda dhinaca bariga iyo xuduudda deegaanka Soomaalida ay kala wadaagto ayayba isku ballaariyeen, iyagoo markaas sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tababaro ay u sameynayaan dhalinyaro markaasi si toraba ah ugu biiraysa.
Abiy Axmed xiisad colaadeed oo adag ayaa gudaha dalkiisa ka jirta, isaguna waxa uu doonayaa inuu dagaalo ku qaado dalka Eritrea oo muddooyinka ugu dambeysaba xiisad adag ay kala dhexaysay, kadib markii Itoobiyaanku ay sheegteen inay dekadda Casab iyagu leeyihiin, dibna ay usoo ceshan doonaan, 30 sano ka horna markaas si qalada ay gacantooda uga baxday, taasoo keentay in xiisadda labada dal ee dariska ah, sidoo kalena shacab walaalo ah ay ku nool yihiin, ee markaasi ay cirka isku sii shareerto, marba mar kasii dambeysana ee hadallo xanaf leh oo dhinaca dagaalka loogu sii dhowaanayo markaasi ay labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiyaba ay kasoo yeerayeen. TPLF mar kale waxay u muuqataa dagaalkoodii inuu kasoo noqon doono ama kusoo laaban doono deegaanka Tigreega, iyada oo hadda wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi kasoo baxay ay sheegayaan inay gebi ahaanba qaadaceen, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen doorashooyinka Etoobiya sanadda 2026-ka lagu wada inay ka qabsoomaan guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, taasoo iyadana keeni karta in mar kale dagaalku uu gobolkaasi kusoo noqdo. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynaya barnaamijkanan kale oo xaaladaha gobolka ama Etoobiya guud ahaanteedaba amniga ku saabsan aan ku falanqeynaynay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biir oo barteena Magan Media YouTube-ka subscribe kusoo samee, sidoo kale muuqaalkan like garay, lana sii wadaag saaxiibada oo si share garee soo meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, waana Cabdiqaadir Maxamed oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.